Baby, are you okay? Idinka waa kan hadda gabar baa wiil raacday, cay buu nagala daalay. Naagahan xunaawiyaha, naagahan kan wiilka hawiyaha haddaa hanaaqsanta xula keeg maan kuu sameeyaa, buskud maan ku siiyaa, maxaa u baahan tahay, tigid maan kuu soo gooyaa. Ma waa arkaysa, indhahana ku wada arkayna keeg buu meesha ku dhex samaynayay. Uu dhahay farta adaa iskale, happy birthday abay macaanto, afka maan kuu geliyaa. Gabdhaha waxaasay rabaan maogii.
Adiga marka ma caloosha Adiga marka caloosha ma isii goyne, adiga ma marxuumadaa ta caloosha ma isii goyne. Wixii aan ka hadlaya, adiga naag Hawiyaha tahay oo aeroboortka Muqdisho reerka ku qoranaa tahay.
Ani hadda ani hadda haddii hadda dhegaysta, wari ay dhegaysta, ani hadda gabar Hawiisoo miihi, haddaa wiilasha Hawiyaha dhan
Isii waala adiga.
Alla Gurceelo, gabadha hadda ma naag cayraha in adeertay miyaa naagta saas loo
safra
Annaga ceeryaamaha ka magaca cayr way wasaqaysay, magaca cayr way wasaqaysay, iimaanka
bahdilaayo? Laa ilaaha illa waa ima rabo wallaahi.
May wasaqaynin, may wasaqayn gabadha
Allah ka qaado.
Wallaahi waa wasaqaystay.
jacaylkeeda
Haddeer habeen dhoweed meesha isla saaraay, markaasoo midaan bahdilaay ayadu midaasna ayaduna waxbay ku daaraysay habeen horay.
Maya, maya, beenaa sheegaysin, been. Mid kasta bisle bisle labada gabdhood.
Gurceel Xaliimo tuur, Gurceel Xaliimo tuur, Xaliimo tuur, afdaarooday ku hadle Xaliimo, afdaarooday ku hadlaysaa Xaliimo, afdaarooday ku hadle.
Fiiri.
Fiiri.
Fiiri gabadh, fiiri inaad dhegaysto gabadha daarosay u qoslaysa, fiiri wiilkiisow noqdo, fiiri ubaxa iyo sida xabadka laiskugu haya, fiiri. Aniga waa layga cararaa, adiga waa lagaa cararaa. Naag Hawiye nin Hawiyaa ma rabta niyo, shisheeye kalkaal waaya naagaheena niyo, manana rabaa niyo. Anaa wejigayga saas noqda habaasa ma isiisa waxa anaa walaalkeeda naclaa dhalay, mayna siiyaan anaga.
Maya Gurceelow, boqolaa ku dafaysaa bo, saas haysdhihine, caadi iska dhig. Naagahan ayaga waa ninku waxoogay timaha inta uf silsilaacsaday waxay ka rabtaa macaantadaasay ka rabtaa iyo xoogay duka romantika.
Guraceel, Guraceel habeen iyo maalin life ku jiraa. Gabdhaha Hawiye oo caanka ah qol Guraceel ma soo qabsadaan? Ma soo qabsadaan. Kulligood waxay saaran yihiin qolka Daarood ay saaran yihiin. Gabar walba oo Hawiye ah oo caan ah waxay saaran tahay qolka Daarood. Gurceel habeen iyo maalin uu life ku jiraa. Ilaa hadda gabar caan oo Hawiye ah u soo kortay ma aragteen?
Maba ku imaanaya, marxuuray ku
Naagahan meelay laayihiin, waa sixran yihiin, ma garate? Gabdhaha Daaroodna waxay ku gowracan yihiin ragga Daarood, gabdhaha Hawiyena waxay ku gowracan yihiin ragga Daarood. War yaa wax barnaa? Habeen iyo maalin casharada aan dhigayno xaggee baasoo ka martaa? Naagahana Hawiyo qurunkaa intee ka martaa casharada aan dhigayno?
Walaal, ha nacaayin, ha nacaayin adeer, wallaahi ha nacaayin.
Waraa Gurceelo, maqlaysaa?
Haa, inaadeer soo dhawaa inaadeer.
War gabadha cayr maa niyo noo saarin niyo. Habeendhooda waxaa la keenay nin mayaal adaga keenay, hooyadeedii waxaa lala hadlay iyo walaalaheed. Waa geri koombe cayrka hooyada nin cayra guursaday daasid way kusoo dhex korta, annaga maahana noo saarin de saaxiib.
Warniyo waxaas ma hubtiniyo, warniyo waxaa gabadha waaba gabar reer
Walaa nin mayaal adaga keenay qolka
waaba reer weel dheer nina may adag, waa nin reer Libaana. Hooyadee reer
Gabar Hawiye dhaqankaas maba lahane.
Hawiye maahan.
War gabar Hawiye dhaqankaas maba lahane, gabadha keli koomba waaye. Naga fogeeya, naga fogeeya, alxamdulilah, war waa guulaysanay, naga fogeeya.
Wallaahi naag cayru saas u suubinaysa walaal.
Walaasheed iyo hooyadeeda la keenay, walaasheed iyo hooyadeed.
Bismillah, ninkii Naagtii oo lahay ah, adigaa weligan ishu dhanna oo midaan ku dhehdahay beenbeenee, tii kalena waa ku ubax u keenay. Innaa lilaahi. Markaasi nasawira nasawira uno hadaasay guraay.
Horta dhegaysta, horta dhegaysta. Cidda Daaroodka la yidhaha gabdhahooda wiilashooda ilaashadaan, laakiin kuwa annaga naga dhashay, anigaan haddaan maanta la hadla waxaa leeyahay Gurceel waa waalanya. Hadduu la hadla Lii Xaaji brofesoorkeena dhallinyarada oo magaca dhallinyarada Habargidir waa Lii Xaaji, brofesoorka London jooga, Great Britain uu degan yahay, waxaa loo haystaa nin wareersan. Anna nin wareersan, Kushiti Boy, Cabdullaahi Yare, Daahir Calasow, annagoo dhan waxaa nahay dad waalwaala, mabana rabaanba. Shishee kalkaal dadka Daarood la yidhaha oo D5 waa dad midaysan, waa dad walaaltinimadooda isku mowqaf ah, waa dad isku siyaasad ah. Kooda wax duuba iyo kaan wax duubin Daarood waa far, laakiin naagaha Hawiye waa shishee kalkaal.
Naagaha maan xataa nimanka barkooda.
Fiiri, Omar, Omar oo xirxiran, Omar oo xirxirana aa Sahro Zara u oynayso. Omar oo isbitaal ku xirxirnaa, waali u xirxirnaa, Zara u oynayso: "Ilaahow naagtee kuu dhalin, Ilaahow naagtee kuu dhalin."
Maya, Saara waxay dhahaysa
Annaga waa balaayaa, balaayaa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday, masiibo.
Anigaba waa fiiri, anigaba waa waalana, ma ii ooyaan? Maxaa ka qaldan? May anigana ii ooyaan? Balaayo madooba inagu dhacda dheh, balaayo inagu dhacda. Oomaar tolkiisaa jecel, Oomaar D5 aa jecel, dad sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan waa Daarood Ismaaciil. Anaa runta inii sheegaayo, sida dadkooda waa iska warqabaan, laakiin annaga naagaheenna way naga faanaan. Maxay ku leedahay gabar cayroo ree ayaala ree weel dheera? Magaca ree weel dheer waaba iska tirtiraa maanta laga bilaabo.
Wax wada dhiman dhiman ah oo wareersan. War aniga Guriceela haddaan nin xun ah iyo haddaan nin fiican, soo nin Habargidira miye? Soo nin Hawiyaa miye? Soo wiil cayra miye?
Waase qof ii kaa Bedelayda male.
Ya soo wiil cayro raacayaan loo iska dhala soo miye? Hooyaday Mariixaan, hooyaday Mariixaan dhaleen, hooyaday macaan Mariixaana dhalay ra'yayaa liya.
Wallaahi.
Laakiin wiil raacayaan loo iska dhala ah oo Ilaahay ka taxadiray oo indhiguduud indhiguduud dhala ah oo birta calaliya oo ah af baalka af qofna uusan ka badnayn, cududna uusan ka badnayn ah. Laakiin naag Hawiye ah inay kuu timaado oo qolkaada kuugu sheekayso oy kula qaraaxaysato ma jecla. Qolalka kale tagay aboo haye alaleeya maanta oo dhan. Waryaada, waryaada, war waxaa tiin waa in oga. War tolkiina aamina, war wiilashiina walaalaha aamina. Ha kii fiir, kii cunkaa marxuumkaa Majeerteenka ay soo tuureen eeyow soo dirayaa. Ha kii cunkaa waslad cune eeyaa ii soo diraysaa. Majeerteenaa ku soo gama adiga baalka layidhi Abtiliibaan. Geemka wiilka Xawaadlana ma raynayso. Ey waxbaha soo dirin kalabkaa taawasa. Majeerteen waa dadka uu giftiga badan. Ree Xirsiyaanahay baalka, ree Mahadna, ree Abtiya, habar yar guulaysa.
Maya, ka qalay, ka qalay Cabdiliibaan, ka dhac, ka dhac, saaxiibkeen waaye. Waxa programkeena noo wad, programkeena noo wad.
Marka aniga waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay gabadha laleeyahay sanka yarkaaloo farta xaaji laleeyahay, magaca Cayr noo dhig. Allaha Allah hadduu yahay magaca Cayr anaa ku doobiyo ku hadla, noo dhig. Magaca Habargidir anaa ku hadla, magaca Hawiye anaa ku hadla, ka Hiraab anaa ku hadla, ka Soomaali Maxmed anaa ku hadla. Laakiin gabar Cayra oo 1200 oo eero la taagan international airport oo kule bisla ii gooyey. Bisla muxuu kuu goowaayay? Gabadh in adeerta si u qoslaysa fiiriday. Sawiradan ku tusaa dhabta soo uga jiifa maanta. Fiiri, fiiri dhabta soo uga jiifa. Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri, fiiri dhabta soo uga jiifa. Wiilkii Jidle wuuba bururaba, 40 jir miyuu ahaa? Weligiis aan la kor saarin, saasuu u seexdaba. Markaasaa qol walba waxaa maqlaysaa guulaysta D5. Qol kastaa soo marta D5 guulaystaa ka shidan. Maxaa annaga noo diiday?
Aan wallaahi dumaashi, dumaashi waa dumaashi macaan soo waa dumaashideeno.
War horta, war waxaan ku faraxsannahay marba gabadhii hadday noqotay gabar gari koomba.
Ana ituura maanta dhan aabiin cune, maxaa la ii turtuura?
Xaliimo, Xaliimo, annaga habeen iyo maalin gabdhaha Hawiye inaan hanuunino oo wacyigelinno oon caqliga u celinno, adinkana aad naga daba wadaan rag Daarood. Dee annagu maxaa nahay marka?
Hadda fiiri, hadda idinka isjilciya, isjilciya, waa inaa isjilcisiin.
Balaayo ku jilcisa adiga.
Balaayo ku jilcisay. Ma nin reer Muduga, ma reer miyiga baa annaga la tartamayna?
Fiiri, waa arkaysa wiilka keeguu soo gaday gaariga dhexdiisa uu hataa dhalasho ugu samaynaya. Adinkana hadda bedelkaas jilcin lahadaan qaayli, waa gabdhihii dhan way wada cararayaan markaan.
Laakiin fartow jecel yahay walaala gabadha naagta jecel ma iyada uu ku bahdila ma ahan, ma ahan.
Fiiri inaad naagta Hawiyaha markii saddex iyo laba laga soo dhalo oy soo jabto, ay noqoto carmar ay noqoto ama garoob ay noqoto, ay ku leedahay wallahi waa qaldamay Daaroodkiina aadama.
Gabdhaha dhanaa la furaa, Daarood iyo Hawiye kulli waa laba soo wada furaa.
War Daarood wax ma furaan, Daarood wax ma furaan.
Laakiin War war waxaa ma jirto, waxaa ma jirto, kulli waa la isfuraa.
Balanbaliyaane ha ii sheegin.
Kulli waa la isfuraa, laakiin idinka ma isjilcin kartid.
Aase inta qaataane Daconayso shaarka ku diraane.
Bal wir isjilciya, wir isjilciya. Maya.
Waraa dhegeysta.
Maya.
Naagaan Hawiye iga degta. Markay ogolaatiin ii imaada. Markuu qolkayga shidan yahay iisoo fuushaa. Daaroodaa maanta hadlaya. Meydkeennana waa qaadanaya. Nacalaa waaridkiin ku yaala. Meydkiinana qaata Hawiyow. Halkaasaa Daaroodka xabadka isku hayaan, adinkana qolalkaa ka calaacalaysiin. Qof kastoo Daarooda maanta waxaa u shidan ee Bisle iyo Islama Jaamac guulaysta. Daarood Ismaaciil ubaxyaa lagu salaamaya. Anigana eeyaa ii soo dirtay. Nacalaa waaridkiin ku yaalay. Wax Hawiye loo dhinta ma aniyo wax loo
War waa ku salaamay iyo wallahi maanta.
Horta aniga caawa waxaan ogaaday wixii borogaraama aan jeedinayay.
Ayay
Macaan soo dhawaa, ayay macaan soo dhawaad. Gabar reer diiniyaa soo gasho boqortooyaa soo dhawaa. Ayay macaan, meydkeennaan qaadanayna caawa. Soo dhawaa ayay.
Gurceelow.
Ha.
Waar Gurceelow. Walaal ma ii maka mud ma kaa galaa inaa hadlaan rabo wax yar.
Walaa muudka gal gabadha, ayay muudka gal, ayay ku soco, waa ku aamusay.
Alla Qosol badan Gurceelow, horta maanta waa iga qoslisaan, u qoslahay oo u qoslahay oo u qoslahay. Waa fuure horta gabadha iyo wiilka Allah isku barakeeyo. Guurkuna, guurka iyo dooquna qabiil ma ahan ayay macaane. Waa qofba qofkuu ka helo, waa qofba qofkii Ilaahay calaf ugu daro.
Waa been. Waa been, waa been. Daaroodka guurkooda dastuurka ku qoran yahay.
War ma ahan,
Waa waalid ayeeday, waa moogta Deeqa, Deeqa Cali waa ayeeday laxmiga ka xishooda ayay ku soco.
Ayay saas. Gabdhaha horta labadan gabdhood wiilka waa isla shukaansan jiray. Anigu waxaan u malayn jiray waagi hore bareenka inay tahay oo wax runaba horta wallaahi umaana malaynaynin. Hadda dad waxaan arka u hambalyeynaya ma iska isku imaan guursan ilaa iyo hadda anigu weli bareenka bay ila tahay.
Naagaada qabin Naagaada qabin cajirkeeda ma ku seexan kartaa habar ee balka ayeeyo?
May waxbaa.
Fiiri, gabar Daarooda, curadkii Daaroodaa tahaye, ragaadka ha nagu sii liqliqinay, waranaa nagu taagane, meydkana caawa waa qaadano. Qof Hawiyaa caawa qol soo furo kala banina. Fiiri si loogu jiifo, fiiri gabadha si fiiri misana dadka Daaroodka la
Shaxda Daaroodka goormaa fahmi doontaan, Hawiyow?
Ma fahmayaan. Digirta intay soo cunaan kule aryaa Gurceel marxuum waaye, Gurceel waa baahane, wax kale ma yaqaanaan. Eed Daaroodku say u labistaan uma labisano, siday isku jecel yihiin iskuma jecelin, siday walaalo u yihiin walaalo uma nihin. Digirta iyo wasmaan ka sheekeynaa, wax kale kama sheekeynaa. Hawiyaha nacalaa dhalay, wax kale kama hadalnaa kuriniyo. Qof Hawiye ah oo fiishin leh ooma meel kale ka hadlaya ma arkays. Naag la waso, mid la furay, mid la soo cayrshay, ilmo la qaatay, balaayo aan ka hadalnaa, fictamaaba ka hadalnaaba. Halkaas meeshay Daaroodka intay ubaxa isku keenaan, shaatiyaashooda xataa waa shaatiyaal kuleeti yar, sida aniga dacalweynahaas ee odayga Hawiyaha soo bara shaati daclaweyna qaad, shaatiyaasha kuleetigooda fiinaha ma qaadano. War niman yahow, sida Daaroodka aan u laandheerayna, naclaan dhalay.
War waa been waryaa, wayna qiyaameen, wayna sixreen, wayna qiyaameen. Al-Shabaabay nagu soo direen intaan Shabaab la dagaalamaynay, guryahay noo daba mareen waryaa. Shabaab intaan la dagaalamayna guryaha noo daba mareen.
Meeqa gabdhooda Daarooda Hawiye qabaan? Meeqa gabdhooda Hawiyaha Daarood qabaa?
Walaal, u kaadi inaadeer, u kaadi.
War waxaa
War u kaadi, calaa calaka waa naga dhamaadeen aawe.
Dhagayso.
Nimanka Hawiye aad baa loo dhibaatiyey, ma garat marka professor ku daa.
War adi meega mud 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 Maageydaa horta fiiriya, inaan iska dabqeelino ma fiicno. Annaga Hawiyaa nahay, waa tashanaynaa, go'aanaan gaaraynaa. Habeen iyo maalin waxaan wax barayna waa dumarka Hawiye. Ayagana social media waxay la taagan yihiin qolalka Daaroodaan aadaynaa oo shideena qolalka Daarood, hebelow soo dhawow, abti abti. Naagaha Daarooda oo Hawiye ay dhaleen oo abtina dhehayso ma aragne. Balaayadan baas oo Daaroodka ay dhaleen yaa nagu soo imtixaamo noo keena marka hore.
Nimanka sida nimanka Daaroodka aan u libisano, gabdhaha libisa xumay nooga cararayaan. Sida Daaroodka aan u libisano, se gabdhaha anaga raganimada mad kala dheh, 9 bilood ku 9 bilood ku dhashay.
Gurceel horta, Gurceel miila aragtay gabadha Daarood ee Hawiyaha dhaleen Daarooday ku xayeysiine, abti intay ku dhahdo ee Daarood kaaga sheekeene? Midda Hawiye ee Daaroodka dhaleenna qolka Daarood ay saaran tahay waxay ku leedahay abti abti, haysti kaatumi balaaya u shidan.
Aniga kuu sheegaa, fiiri, aniga Mareexaankaana maanta waarid laxmiya ii ah, hooyaday dhaleen. Daaroodka kalena waa ka xishoodaa, been kuuma sheegaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Daaroodka waa D5 markii la yidhaha waa mid. Hadda gabadhan iyada maanta laxmiga ii ah, iyada ii ah oo Deeqa Cali ah, waa afhayeenka gabdhaha D5 oo Daarood Ismaaciil. Meeshay nimanka ka goostaanay ka goosataa, laakiin naagaha Hawiye maba aaminsano wiil Hawiyena u tagaan. Annagoo dhan magacyo noo baxsheen, waxay noo baxsheen barxuumeen iyo boon iyo bakti iyo balaayo iyo qulux qulux iyo dhuunqoys. Qofka Daaroodka ah, gabadha Daaroodka kuma ag dhibaataysanay, ayuu ku ag dhibaataysan ma arkaysa. Annaga ma shukaansiga maa naga qaldan nimanka naga Hawiye oo aan ka mid nahay aniga adiga? Macnaha ma sida loo Daaroodka raggooda u labistaan aana u labisan?
Horta wax waa naga qaldan yahay, run waay. Waxa naga qaldan siyaasad baas iyo dowladnimay nagu jeediyeen. War caawa laga bilaabo qolalkeenna shukaansi waxaan ahayn uma furno, uma furno. Gabdhaha Hawiyena haddaan codsi u direynaa. War maanta laga bilaabo waa is afgaranaynaa, waa idin qancinaynaa, soo laabta. Waa joojinay mujaahidnimadii iyo Soomaaliya dagaal ka socdaa iyo madfaca dhacaayo iyo waraa. Ani waa lay qiyaamay, tolkay waxay dhaheen sugarka.
Wareedhe, adiga ma waalanta? Maxaa soo celinaya gabadha 1200 oo eero aeroboortka international Holland Dutchka?
War waa laga daba tegaa, guddiyaa loo xil saaraa, qofaa laga daba diraa, xaggaaba lagu mehersanaa, nin Hawiyaa loo diraa, xaggaaba lagu aroosayaa.
Maba ku taqaanba nim Hawiyaahe. Waa gabadha keliya 1200 ay la taagan tahay aeroboortka oo Holland ay la taagan tahay, ay ku leedahay bislaa ii gooya naagtiyaan soo dira. Laba qof oo Daarooda maa dhex geli kartaa? Ma dhuusaataa nacalaa dhalay?
Ma hadli karaa? Waraa ma hadli.
Haa, inaad ku soco inaad.